Beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan waxa ay bilaabeen wax soo saarka khudaarta cagaaran oo si aada looga isticmaalo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Beeralayda ayaa hadda khudaarta ay beerayaan waxaa isugu jirtaa khudaarta bagalka, ansalaatada, kabsar caleenka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay isticmaalaan dadka reer Shabeellaha Dhexe. Caqabadaha ugu badan ee xilligan ay ka cabanayaan ayaa waxa ay ku sheegeen in kanaalada beeraha ay ku waraabsadaan burbur xoogani uu ka muuqdo, taas oo sababtay in biyuhu aanay gaarin maadaama webiga uu ka hooseeyo heerkii loo baahnaa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah beeralayda. Beeralaydan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in lagala shaqeeyo horumarinta abuur nadiif ah iyo sidoo kale wax soo saar wanaagsan si ay u sameeyaan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayayna ugu baaqeen inay ka garab istaagto la shaqeyntooda iyo sidoo kale sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka dalagyada yaryarka oo si aada looga isticmaalo magaalada Jowhar. Dalagyadan ayaa waxa ay sheegeen markii ay usoo go-aan inay u dhoofiyaan magaalada Jowhar iyagoo ka gada dad gidisle ay ku sheegeen, kuwaas oo iyaguna si tafaariiq ahaana uga sii iibiyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Kambo kan gacanta ku hayo waxaa la yidhaha magaceeda asalaata la yidhaha. Asalaatada waa tan, tambarkeedna waa yaryar, waa xasal dhimataa taagantaa, waa biyo la'aan yaa u dhimataa. Basbaas waa kaas, asala koosto waa taas, eber waa kabsar, riixaan sidaasoo kale, bagel sidaas waa. Meesha waxaan ugu hayso dhibaato oo biyo yare yaan ugu hayso. Wasaaradda beeraha waxaa ka codsanaynay iyo hay'adda waxaa ka codsanaynay inuu biyo si degdeg ku helno. Biyo la'aanaan hayso, waa ku dhibaataysanahay biyaha, caruur baa ku nooleysanahay, anigana xoog maleyno, dad masaakiin oo waxba haysanaa nahay, dhibaatadeeda aadaan u haysaay. Wax khudaartan waxaa geynaay gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar yaa geynaay. Waxaa qaato dad layiraaho oo mushtarey ah oo gedisley layiraaho oo meesha suuqa joogaan yaa naga qaataan. Dadkaas anigana wixii lacag oo kasoo helno yaa ilmihii ku masruufanay, saasoo ku taaganahay. Oo tacabna waxaa tahay asalaato, koosta, begel, riixaan, kabsar, wax kastoo nuuc iyo basbaas. Wallaahi bilyaalkeeda waa haddii biyo haysato caafimaad leh ku xirantaa, maana bil saas u xiran mal ilaa bila ugu dheer, bila ugu dheer, bil ahaan bisha ugu dheer, inta kale biyo iyo caafimaad leh rabtaa bis.
Kaluundi Calishoobare dhowr gooraa noola dayactiray, waa ka mahad celihaynaa. Kolley walaxaana waddo loo marin lama hele. Waxanugu dadkii waa waraabow hayaan wixii shalay xoogga lagu qaban jiray maanta waxay.
Sanadadii lasoo dhaafay beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saameyn ku yeeshay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, marna waxaa saameeyey roob yari baahsan oo ka dhacday guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Soomaaliya. Hadda waxay u diyaargaroobayaan inay beeraan khudaarta cagaaran sida bagalka, ansalaatada, koostada. Shariif Suuriya Xaashi, muuqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.